Kul wacan daawada meel kasta joogta saaxiibada, waxaan idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan kooxda kubadda cagta Manchester United oo xalay markaa guul muhiim ah gaartay. Wareegga 16-ka FA Cup-ka ayay usoo gudbeen. Sidoo kale saaxiibada, waxaanu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona oo la celin la'yahay sanadkan, waxay doonayaan inay ku guuleystaan horyaalka La Ligaha Spain. Xalay guul weyn ayay ka gaareen kooxda kubadda cagta Girona, laakiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barca waxay ka walwalisan yihiin dhaawacii xalay soo gaaray ninka la yihahdo Cismaan Dembele. Sidoo kale saaxiibada, waxaanu eegi doonaa kulamada maanta la ciyaari doono. Kooxda kubadda cagta Real Madrid caawa 11-ka habeenimo waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Real waxay doonayaan in dhibaca kooxda kubadda cagta Barcelona ay soo gaabiyaan. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool way ciyaareysaa oo waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Brighton. Waxaynu ognahay kooxda kubadda cagta Brighton inay markaasi horyaalka Premier League dhawaantan bay ku bahdishay. Marka waxaanu arki doonaa sidoo kale maxaa ka cusub xaaladda ninka la yihahdo Caicedo. Kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa weli ku wada dagaalamaya cidda ugu cadcad. Arrinka aynu eegi doonaa ee saaxiibada soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa in marka hore YouTube-kana subscribe gareysaan, sidoo kale talaagtana waa caawisaan mar weliba. Saaxiibada, waxaad tihiin dad aad iyo aad wanaagsan. Haddii aan ku bilaabno kooxda kubadda cagta Manchester United, baryahan inaba caadi maaha. Waa kooxda keliya xilli ciyaareedkan ee markii la eego horyaalka Premier League ilaa afar tartan ku jiraan Premier League way ku jiraan oo ma laga saari karayo kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidoo kaleeto ma laga saari karayo inay ku guuleysan karayaan dabcan koobka Europa League-aha. FA Cup-ka wareegga 16-ka ayay gaareen, iyadoona sidoo kaleetana finaalka iminka bahalog ay kula jiraan Carabao Cup-ka. Marka Manchester sanadkan inaba caadi maaha. Ugu yaraan waxay doonayaan haddiisan saddex aysan qaadeen in marka laba koob ay qaadaan. Marka waa kaa kooxda kubadda cagta Manchester United inaba caadi maaha. Haddii aynu eegno kooxda kubadda cagta Manchester, xalay waxay markaasi iskaga babaashaaleen oo markaasi dabcan garaaceen kooxda kubadda cagta Reading oo 3 gool iyo waxba, waa 3 gool iyo 1 ayay ku garaaceen weeyaan, oo ninka la yihahdo Casemiro ayaa xalay waa weeryahan isku bedelay, oo markii la eego qaybta hore ciyaarta waxay ku dhamaatay barbadhac goolal la'aana, oo markii la soo laabtay kadibna ninka la yihahdo Kasa ayaa bilaabay 54 daqiiqo. Sidoo kale Casemiro ayaa 58 daqiiqo ka dhigay gool kaleeto, kadibna Fred ayaa markaasi dabcan dhaliyay goolkii saddexaad ee kooxda kubadda cagta Manchester. Marka Manchester inaba caadi ma aha, waayo qurux badan ayay qaadanayaan. Waxaynu ognahay kooxda kubadda cagta Manchester 2017 ayaa ugu dambeysay in koob ay ku guuleystaan. Marka sanadkan waxay doonayaan wixii koob ah oo markaasi ay qaadi karayaan inay aruursadaan ayay doonayaan kooxda kubadda cagta Manchester. Markaynu eegno xalay kooxda kubadda cagta Manchester, gaar ahaan ninka la yihahdo Casemiro, waa nin inaba nin caadi ahayn. Waa nin markaasi dabcan markii uu ciyaaraya kooxda kubadda cagta Manchester United waa uga cabsanaysid in la garaaco. Waxaanu ognahay kulankii horyaalka Premier League Arsenal ayaa garaacday kooxda kubadda cagta Manchester, laakiin waxaa xaqiiq ah in Casemiro hadduu ciyaari lahaa kulankaasi wax badan isbedeli lahaayeen. Marka waa ka Casemiro waayadan ba kooxda kubadda cagta Manchester isagoo ciyaaraya ma laga badin. Su'aalahaan oo kale fiiri kulankii xalay kooxda kubadda cagta Manchester Reading 3-1 ayay kaga badiyeen. Kulankii kasii horeeyay oo Casemiro ciyaarayay waa kulankii Nottingham Forest weeyaan. Waxaa markaa Manchester United ay kaga badisay 3 gool iyo waxba. Kulankii oo horyaalka Premier League Crystal Palace oo Casemiro ciyaarayay 1-1 ayay kulanka ku dhamaadeen. Kulankii Man City oo Casemiro markaasi ciyaarayay dabcan 2-1 ayay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Man City. Kii kaleeto oo 3-0 ka ahaa Charlton uu ciyaarayay, kii Everton 3-1 ka ahaa oo kooxda kubadda cagta Manchester kaga badinaysay Casemiro uu ciyaarayay, ilaa kulankii Bournemouth 3-0 ka ahaa ee kooxda kubadda cagta Manchester kaga badinaysay Bournemouth oo Kasa uu ciyaarayay. Marka Casemiro ilaa kulankii Wolves 1 gool iyo 0. Marka Casemiro waayadanba Casemiro markaa la eego way yar tahay in markaasi dabcan isagoo ciyaaray kooxda kubadda cagta Manchester in markaasi la garaaco. Marka Casemiro waa nin inaba nin caadi ahayn, waa nin aad u khatar badan, waa biti guulo weeyaan ninkan. Hadduu ciyaaraya kooxda kubadda cagta Manchester, waxaa leeyahay haddii aad aragtaan Casemiro oo garoonka ku jira, ninkaasi inaba caadi maaha, waa nin waxba aan laga qaban karin weeyaan. Marka waa ka kooxda kubadda cagta Manchester, marka waxay ka dhigan tahay in wareegga 16-ka ay usoo gudubtay. Marka taageerayaasha waxaynu leenahay hambaliyo, Manchester sanadkan lama celin karayo, waa kuwa aad iyo aad u khatar badan weeyaan. Markan Barca aynu eegeynaaye, warnimayaha kooxda kubadda cagta Barcelona inaba caadi maaha sanadkan. Xavi iyo ilmihiisii aad iyo aad ayay u raaxaysanayeen, Gavi iyo Pedri iyo qoladaas waxa weeyaan inaba caadi maaha. Xataa Robert Lewandowski oo waayada maqan xataa lama tabin, yaa tabayba yaaba tabayba. Beryahan kooxda kubadda cagta Barcelona waxay yihiin kuwa markaasi dabcan cagahooda ku istaagsan. Marka Barcelona waxaa leeyahay Barcelonadan waa kuwa inaba aan caadi ahayn. Tusaalahaan oo kale weerarka Ansu Fati, Rafinha iyo Dembele. Inkastoo Rafinha iyo Dembele, Cismaan ninka la yiraahdo Ansu Fati aysan shabaqa soo taaban, laakiin beryahan waxaa shaqaysanaya wiilka da'da yar ee lagu magacaabo Pedri.
Pedri oo beryahan wuxuu isku bedelay waryahan. Marka Pedri inaba caadi maaha. Tusaale ahaan oo kale, ninka la yiraahdo Pedri kulmadii ugu dambeysay, tusaale ahaan oo kale kulankii kooxda kubadda cagta Real Sociedad, wuxuu ahaa nin aad u khatar badan ciyaarayay. Kulankii xalay asaga ayaa markaasi goolkaasi dabcan dhaliyay. Kii Getafe goolka guusha isaga ayaa dhaliyay. Marka beryahan Pedri ayaa wuxuu isku bedelayba Robert Lewandowski. Marka Barca taageerayaasheedna waxaa leeyahay baliyo, waxaa tihiin kuwa inaba aanan caadi ahayn sanadkan. La Ligana sanadkan gacanta ayaa ku dhigi karaysaan haddii aad bandhigiini sidaan aad kusii wadaan. Marka Barcelona inaba caadi maaha, oo Barcelona waxay yihiin kuwa markaasi dabcan sanadkan horyaalka La Ligaha gacanta ku haya, oo hadda waxay markaa marayaan 47 dhibcood, 18 kulan oo ciyaareen, 15 ka mid ah way badiyeen, labo barbadhac, hal kulan ayaa la garaacay. Marka 37 gool ayaa markaasi dhaliyeen, lix gool ayaa laga dhaliyay. War ninka la yiraahdo Ter Stegen ayaa wuxuu isku bedelay nin inaba aanan caadi ahayn. Xilli ciyaareedkan 18 kulan markuu ciyaaray keliya waxaa laga dhaliyay lix gool. Marka ninkan caadi ma waa nin markaasi dabcan xilli ciyaareed qurux badan ayuu qaadanaya. Barcelona waxaa leeyahay difaaceeda waa wuxuu sanadkan yahay kuwa inaba aanan caadi ahayn, kuwa ugu fiican Yurub. Tusaalahaan oo kale shanta horyaal ee Yurub ugu xiisaha badan, haddii ay ahaan lahayd Premier League, haddii ay ahaan lahayd La Ligaha, haddii ay ahaan lahayd midkan Faransiiska, haddii ay ahaan lahayd midkan Talyaaniga, Jarmalka, haddii ay yihiin sanadkan Barcelona difaacooda kuwo ka fiican ma jiraan. Ninka la yiraahdo Araujo iyo ninka la yiraahdo Alonso iyo Kounde iyo ninka la yiraahdo Ricardo iyo Balde iyo waxa weeyaan inaba caadi maan, ilaa Christensen iyo kuwaas caadi ma. Marka sanadkan Barcelona difaacooda waa shub. Marka Barcelona si fudud waxaynu ku dhihi karaynaa Barcelona way soo laabatay. Barcelonadii hore waynu garanaynay oo khatarta badneed oo halista badneed oo dadka bahdili jirtay, garaaci jirtay, ku raaxaysan jirtay ayaynu markaan arkaynaa. Barca waxaanu leenahay saaxiibada hambaliya. Marka Barcelona sanadkan inaba caadi maaha. Marka waa ka haddii aynu eegno kulamadii kale ee caawa jira, waa kulamada jira weeyaane. Kooxda kubadda cagta Real Sociedad weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa caawa 11-ka habeenimo wada ciyaaraya. Waa kulan xiiso badan weeyaan. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaan leeyahay Barcelona Barcelonadii hore maaha, waa inaad idinkana badisaan haddii aad u baahan tihiin horyaalka inaad ku guuleysan karaysaan. Waa ogahay kooxda kubadda cagta Real Madrid saddexdii sano ugu dambeysay horyaalka laba ka mid ayay ku guuleysanayeen, laakiin sanadkan Barcelona kuwo la celin karo maaha, kuwo markaas dabcan sanadkan samri karo maaha. Bilowgaba sanadkan markuu dabcan Xavi uu ka hadlayay wuxuu yidhi: "Anigu waxaan doonayaa inaan koob aan ku guuleysto, halkan uma imaanayo," uu leeyahay, "dalxiis, waxaa rabaa halkan inaan koob ku qaado." Marka Real Madrid waxaa laga rabaa iyagana inay guuleystaan, oo caawa waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Waa naadiyna baanan caadi ahayn Real Sociedad iyo weliba Real Madrid. Waa ka Real Sociedad waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad ee horyaalka La Ligaha. Marka shantii kun ugu dambeysana way badinayeen kooxda kubadda cagta Real Sociedad, inaba caadi ma ah. 38 dhibcood ay leeyihiin, 18 kulan ciyaareen, 12 ka mid ayay badiyeen. Marka waa ka kooxda kubadda cagta Merengueska shantii kun ugu dambeysay laba kulan ayaa laga badiyey, saddex ka midna waa ay badiyeen. Dani Carvajal iyo Vasquez iyo Tchouameni ayaa shaki la gelinaya kulankan inay markaasi aysan ciyaareynin oo markaa dhaawac ah. Marka waa ka Camavinga iyo weliba ninka la yiraahdo Fede Valverde iyo weliba ninka la yiraahdo dabcan Toni ayaa laleeyahay waa lagu soo bilaabi karayaa dhexda, halka weerarka Vinicius ilaa Benzema iyo markaa dabcan ay ciyaari karayaan ilaa ninka la yiraahdo Rodrigo. Marka waa ka baryahan ninka la yiraahdo Dani Ceballos ayaa inaba aanan caadi ahayn oo Qatar ayuu kasoo baxay ninka. Marka waxaa laleeyahay ninkan heshiis cusub ayaa macquul ah inuu markaasi saxiixo. Marka waa ka haddii Real Madrid markaasi la garaacana lix dhibcood ay hogaanka horyaalka La Liga ay ku qaban doonaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka Realey waxaa laga rabaa inaad badisaan oo aad markaasi dabcan wadada guulaha sii wadaan. Marka caawana aan iraahday dhawaana 4ta galabnimo qadar 30 daqiiqa kooxda kubadda cagta Liverpool oo xaaladdu ku xun tahay. Liverpool, Liverpool, Liverpool waxa weeyaan habaar ayaa haysta. Waxaa maqli jiray nin habaaran heedheh mehergalaayo aa maqli jiray. Marka waa ka Liverpool dhawaan waxay la ciyaari doontaa 4ta galabnimo qadar 30 daqiiqa kooxda kubadda cagta Brighton. Brighton waa koox inaba aan caadi ahayn, waa koox dhib badan, waa koox markaasi ku bahdilaya. Weli kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa markaa kasii maqnaan karaya ninka la yiraahdo Bobby Firmino, Van Dijk ilaa Diogo Jota ilaa ninka la yiraahdo Luis Diaz. Marka xidigaas ayaa ka maqnaan karaya. Kulankii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta la yiraahdo Brighton weeyaane 3-0 ayay ku garaacday kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Brighton inaba caadi maaha, Lallana ayaa shaki la gelinaya kulankan inuu ciyaari karayo. Xataa kulankan ma ciyaari doono ninka la yiraahdo Caicedo oo dabcan kooxda kubadda cagta Real Madrid, kooxda kubadda cagta Chelsea weeyaan iyo weliba kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo ee Arsenal isku haya. Marka xaaladda Caicedo haddii aynu eegno, waxaa leeyahay Caicedo ugu dambeyntii waa uu ka tagi doonaa kooxda kubadda cagta ee Brighton. Marka Brighton ninkan way fasixi doontaa. Arsenal ayaana iminkan hogaaminaysa tartanka loogu jira saaxiibadan oo la kulantay.